Haddii la dhisay dibadeed, waa tii waddankii nimanka ayakaa hayla wareegeen, waxay u isticmaaleen isbitaala ugu talagalnay, xabsigay u isticmaaleen.
Isbitaalka Ceelbaraf in muddo ah waxa uu ahaa xabsi ay khawaariijtu ku dhibaateeyaan shacabka ku nool deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Haddaba waa goob loogu talagalay in dadku lagu daaweeyo, balse argagixisadu ay u beddeshay xarun dadku ay ku dhibaateeyaan, waana tusaale cad oo ah in la noolaado inay diidan yihiin argagixisada. Dadka deegaanka oo markasta aan ka rajo dhigin dowladooda, una suuro gashay in boqolaal kiiloomitir laga fogeeyo khawaariijta, dib ayay u howlgeliyeen xaruntan caafimaad, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ay xarig ka jareen dhismayaal kale oo lagu soo kordhiyay isbitaalkan. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelbaraf oo inala hadlay waxa uu sheegay in isku tashiga bulsho weli uu ka jiro deegaankooda, iyagoo kaashanaya maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee dalka.
Soo gaartay 65,000 ay ahayd calaa nafar intii wax awoodda. Haddii la dhisay dibadeed, waa tii waddankii nimanka ayakaa hayla wareegeen, waxay u isticmaaleen isbitaala ugu talagalnay, xabsigay u isticmaaleen. Meeshii aa isbitaal ugu talagalnay in laysku xiray naqato. Marka kadib horumarkii iyo nidaamkii aa hore u sii wadnay dib u dhac ayaa nugu yimidayoo meeshii aa isbitaal ugu talagalnay haddii laysku xiray, waxaa timiday wax dambeoo meesha ku dhisayna ma leh. Wixii markaas hadda haddii la xureeyey intii ka dibadeedna, intii haddana horumaraheedee ku soo siyaaday deegaankanne, wasiirada akhyaarta nala joogta dhammaanteeda kusoo wareejin doona.
Doctor Xasan Cali Indhoy oo qayb ka ah aasaasayaashii isbitaalkan ayaa ka sheekeeyay marxaladihii uu soo maray isbitaalka Ceelbaraf.
100,000, 200,000 oo shilin Soomaaliya, yacni qof walba ama qoys walba lacagti lagu isbitaalkan lagu sameeyey ama lagu hagaajiyey, yacni laga qaaday 18 sano ka hor. Nasiib darro, isbitaalka yacni adeegyadii la rabay yacni in laga helo ama lagu helo xilliyadaas ma fulin, sababo badan awgood oo ay ka mid tahay sababo amni ama systemkii dawliga ahay ama culeysyo badan oo jiray. Nasiib wanaag, haddoo aan joogno 2023, bishii Agoosto ayuu yacni noo dhammaystirmay 80%. Hore isbitaalka haddii aan wax idinkaga sheego, hore dhowr adeegyo badan uu qabtay, kaambeyno ayaa lagu sameeyey, dhakhaatiir deegaankan u dhashay ayaa imaan jiray, waxay ka sameyn jireen kaambeyno, ha ahaato indhafiiqis, ha ahaato kaambeyno kale oo dadka loogu adeegayo. Waxay ahayd laakiin si temporary ama goosgoos ahay ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo Agoosto, wixii ka dambeeyo, rajadayna waxay tahay inuu la furo oo 100% uu shaqeeyo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ka go'an tahay dib u dhiska xarumaha caafimaad ee deegaanada laga xoreeyay khawaariijta.
Waxaan soo aragnay isbitaalka qaybihiisa kala duwan oo runtii ay u dhammaystiran yihiin agabkii loogu baahnaay. Waxaan rabnaa inaan baraarujinno, isla markaasna ku dhiiragelinno dadka ku nool deegaankan runtii shaqada wanaagsan ay qabteen, oo runtii aan dareemayno muddada aadka u fog oo deegaankan ee nimankii khawaarijta ay haysteen ka horna ee dowlad la'aan ee jirtay muddo runtii aad u fogna, deegaankan uusan dowlad helin. Maanta in dadkii deegaanka oo aan ognaa duruufaha ay ku jiraan iyo shaqo la'aanta jirto iyo xaaladaha markaas ay dadka ku maxaan ku idhahdaa ay haystaba in aysan suurtagelaynin iyaga dadka lamida in ay sameeyaan. Marka runtii deegaano kala duwanaa soo marnay, bal degmooyinaan soo marnay oo aanan awoodin ama aanan sameynin isku tashigan ay sameeyeen dadkan ku nool deegaankan Ceelbaraf. Waxaan leenahay waa runtii aad idinkugu maxaan ku yidhaahdaa hambalyeynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, ay yihiin kuwa jecel la shaqeynta dowladooda.
Aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waxaad haysatiin natiijadii isbitaalkii oo dowladdii Hirshabeelle maanta ay timiday, wasaaradda caafimaadka ay joogto, madaxtooyada ay joogto, annagoo aan wada joogno, aan aragnay dadaalka la geliyey, wasaaradda caafimaadkana ay ballan qaaday in kaalmo wixii intaas ka dhiman iyo wixii ka harsan inay insha Allahu tacaala ay u dhammaystiri doonto meeshan iyo deegaanada kaleba oo deegaanka ku yaalla oo baahida caafimaad ay ka jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaa horey isxilqaanka aad samayseen weli fari kama qodna. Isbitaalku Dowladdu wax waa idin tiri kartaa, gacan waa idin sii kartaa, laakiin waxaad keensateen inaad haysatiin, wax idinka dhimana inaad raadsatiin oo dadaalka sii badisiin waa waajib idin saaran waaye. Intaan kaliya kuma filna deegaankan iyo meelaha deegaanada hoos yimaada. Waxaana laydinka rabaa isbitaal weyn oo gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid ah looga yimaado inaad ka dhigtiin, insha Allahu tacaala, idinkoo insha Allahu tacaala dadaalkii aad wadeen hore usii dhigaayo. Dadka dibadda jira gaar si gaar anigu mahad celinaa jaaliyadda deegaanka Ceelbaraf.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.